Markaa mirihiisa guranayso farxaddan oo kale ay leedahay. Shacab weynaha degmada Yaaqshiid dadaalka ay bixiyeen, juhdiga ay bixiyeen, maanta miraheedu waa hayaa. Maamulka ku hogaaminayana mirihiis waa hayaa. Ilaaha ku mahadsan. Annaga baryahan degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumaro ballaaran oo u horeeyaan dhismaha wadooyinka, nadaafadda iyo amnigaba. Shaqooyin badanaa laga qabtay. Waa ogtihiin, wadooyin badanaa baryahan degmada Yaaqshiid ka dhismay. Waxay ku dhismeenne isku tashiga bulshada iyo hogaaminta maamulka uu ku dhismay. Waa mahadsan yihiin bulshada degmada Yaaqshiid. Annaga baryahan qorshaha aan interlogyada ku hogaaminayna waxbaa ka bedelanay, annagoo ka baranay, khibrad ka baranay waxyaabihii lasoo maray. Waxaan shirkadihii halkan dhisaya amar ku siinay qof aana gurigiisa loo dhisin, loo hagaajin, interlogi loo saarin, loo dhammaystirin wuxuu u baahnay aan inaan qarash la weydiin. Qof heer Yaaqshiid oo qarash laga hormariyey ma jirto. Taasna adikaa markhaati ka dhaca, ka markhaati kacaayo. Sidoo kale waxaa kaloo maamul ahaan annagoo gobolka Banaadir kaashanayna sameynay, maadaama waddooyinka la dhisaayo, qofkii bulaacadda iyo boosaneerka iyo wixii u baahnay waddadiisa habeysanayo in wax qarasha ee dowladda hoose weydiinina, iyadana ka shaqeynay. Arrintaasna waa lagu guuleystay. Waxaa intaas aadaa u mahadsantihin. Ilaahay garabkiina ha noqdo. Waa mahadsantihiin. Markii la dhisaayo marka waddooyinkii caqabado badanaa ka yimid bulshadiiyaan, muxuu ahay, mar walba waxaan ku wacyigelinayna inay waddooyinka dhistaan, u hoggaansamaan horumarkaanne aan wada hiigsano. Maanta wax oo tusaale haysana, tusaale haysana soomaan shala tusaale maysa, laakiin tusaale haysana maanta qaabkii loo shaqeeyey, shirkadihii si loo maareeyey, maamulka siduu u shaqeeyey. Qof maamulo hadda degmada Yaaqshiid joogana wax qarasha meeshaan kama raadin, sharaf keliya nooga filneed halkan, waana guul Ilaahayna waafajiyey. Waxaa ku wacyigelinaa dhammaan bulshaweynta degmada Yaaqshiid meel kastoo joogaan inay nagala shaqeeyaan horumarinta degmada. Waa wax naga wada dhexeeyo. Qofka maamulka keligiis wax ma qaban kara haddii bulshada garab siin. Waana idinkaga mahad celinaynaa sida aa mar walba garab noo siisiin, sababta horumarada la sameeyey, laamiyada la dhisay, waddooyinka interlooga la dhisay, la'aantiin marnaba ma qabsoonteen. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiin ha gudo. Tan kale, shirkadda oo halkan dhistana waa u mahad celinaa. Shirkadda halkan dhistay ee juhdiga ku bixisay iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaa u mahad celinaynaa sababtoo ah ammaanadii ay qaadeen ee mas-uuliyaddeeda kasoo baxeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxayna suurtagelinaya inaan waddooyin kale iyo howlo kale kusii aaminay suurtageline, waana ku mahadsan yihiin. Intaas markaa ugu gudbo dhismaha waddooyinka, degmada Yaaqshiid mar walba sida horumarinta ay hoggaan ugu tahay ayaa dhan walba hoggaan ugu tahay. Waxaa la socotiin degmada Yaaqshiid in diiwaangelinta dadweynaha ee kaalinta koowaad ee kaalinta labaad ka gashay. Haddii marka diiwaangelinta kaalinta labaad ka galnay, reer Yaaqshiid marka waa qaada waaya inay kaalinta labaad galaan. Kaar bixintii oo socotay ee la qaadanayay, reer Yaaqshiid waxay dhaheen markii diiwaangelinta daa galnay kaalinta labaad, hadda waa inay kaalinta koowaad galaan. Marka aaday ugu mahadsan yihiin. Yaaqshiid number 1 waxay ka noqotay degmada ugu badan ee dadka ugu badan kaarar ka qaataan. Aaday bulshada degmada Yaaqshiid ugu mahadsan yihiin. Waxaa 72,700 iyo wax la jira meeshan kaar ka qaadatay. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajeynaynaa in marka booskaas aad difaacano. Shala diiwaangelinta number labaa joognay, hadda kaar bixinta waxaan joognaa number 1. Codeyntan inaan number 1 helnaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ee bulshada dadweynaha degmada Yaaqshiid dhammaantood ee soo baxaan, ee codeeyaan, ee degmada koowaad ee nambarka ugu badan ee ka codeeyaan inay naqataan rajeynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin inaa codkiina ku cilbaxdiin oo maalinta beriya oo Khamiisa soo baxdiin, codkiina dhiibatiin. 36da goobood ee loo asteeyey in codeynta laga bixiyo ama laga codeeyo, inaa mid kastoo kamid ah haddaad tagto waa ka codeyn kartaa. Hal xarun oo keliya waajib ma ahan. Xarun kastoo tagto 36da goobood, haddii meelaha qaar jaam kugu noqotay, dadku ugu bataan, xarumaha 36da goobood mid kartaa tegi kartaa, waa ka codeyn kartaa. Waxaa noo ballan heer Yaaqshiid inaan number 1 ka galno. Soo diyaar uma nihin? Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in taariikh cusub aan beri qorno. Waxaa kusoo dhoweynaa guddoomiye ku-xigeenka